Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hereesha TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena imikada tanna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu qaatay kaarka dagaalka, islamarkaana waxa uu doonayaa in dowladda federaalk Soomaaliya awood militari uu kagala wareego dhammaan deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay dharaayada ciidan ee socda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isu dhiibay maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa sida xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Maxaa ka soo kordha? Maxayse tahay tallaabooyinka kala duwan ee garabyadu qaadayaan? Go-aan culus oo ka soo baxa maamulka deegaanka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeya xaaladda ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee xilligan aad ku daawan doontaan muuqaalkeena waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib Laascaanood xaggee ayuu ku wajahan yahay, xagoose aaday, maxaase laga filan karaa socdaalkiisa xilligan ayaana muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Muqdisho miyuu ku soo laabtay mise waxa uu sii aadayaa qeybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag? Xaaladihii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaa daawan doontaa. Sidoo kale daawado qodobada kale aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xilligan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda deegaanka Aboore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Halkaasi dagaalku waa uu sii xoogeysa, marba marka ka dambeysana dhul cusub ayuu kusii fidaya. Xaaladihii ugu dambeeyey ama marxaladihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan muuqaalkan sidoo kale daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa. Saata daawada nagu soo biro kamina qoo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garay, share garay, si wadaag asxaabtaada raateen qaybta faallada nugreeb. Waan kaga mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tallaabooyin iyo sidoo kale isdiidooyin xoogan oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan dharaayo ciidan oo iska soo horjeeda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka dhaqaaqay qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Buulaxaawo ee isla gobolkaasi ka tirsan, halkaasi oo la sheegay in isaga iyo sidoo kale ciidamo uu watay ay gaareen. Waxaa la sheegay madaxweyne ku-xigeenku inuu magaalada kusoo galay kolkii hore inuu u boqoli doono dhanka xadka Mandheera ee gudaha dalka Kenya. Hase haatee waxaa la sheegay in intaasi kadib Maxamuud Sayid Aadan magaalada uu ka bilaabay ciidan aruursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal, iyadoo laga dareemaya saacadayna wadaartay saasaan colaadeed oo halkaasi ka jirta. Ku dhawaada 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo aagaasi ku sugnaayo horena uga soo goosto maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hase ahaatee dowladdu ay qaramaysa ayaa la sheegay inay isku dhiibeen Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale ciidamada la socda. Waxaana intaasi kadib dhashay isdiidooyinka iska soo horjeeda ay kala sameynayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garabyada ayaa mid kasta waxau doonayaa inuu kan kale ka difaacdo dhulka, islamarkaana sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa garabyada. Wararkii ugu dambeeyey imikada tan ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay socdaan dhadhaayo xoog leh u dhexeeya garabyada, waxaana la dareemayaa hub aruursi xoog leh iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo garabyadu ay muujinayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu dhammaanba dowladda federaalk Soomaaliya kala wareego deegaanada ka tirsan gobolka Gedo oo Buulaxaawo iyo sidoo kale Garbahaarey ay ku jiraan, kuwaasi oo la sheegayo inuu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa inuu jilibka dhulka ugu dhufto si lacayna sidii ka dhacday Raaskambooni, Kulbiyo iyo sidoo kale Doolow, gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada ee Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa la sheegay in saacadihiina wadaartay uu halkaasi qorshayaal kala duwan ku degayo, kuwaasi ay ka mid yihiin sidii loo weerari lahaa ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo deg dega ay kaga hortegayaan iskudayga maamulka Jubbaland uu ka wado deegaana ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen in riyo maalmeed aysan tahay aysanna suurtagal ahayn in la qaado tallaabooyinkan ay ku tilmaameen kuwo guracan oo xaqiijinta amniga deegaanka kasoo horjeeda. Gudoomiyaha gobolka Gedo waa guddoomiyaha ee deegaamada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa waxa uu ka sheegay warbaahinta ama xilli uu wareysi siinayo maanta warbaahinta, waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaan marnaba la aqbali doonin iskudayada kala duwan ee dowladda ee Jubbaland ay ka wado aagaas, isagoo tilmaamay in cawaaqib xumo baahsan ay ka dhalan doonto, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa waxaa loo sheegay ama waxa uu sheegay inaan marnabo laga qaadan karin tallaabooyinka iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee uu sameynayo, tii ay dheertahay inuu sheegay.
In aysan suurtagal ahayn waxa uu ka wado aaggaasi inay dhaqan galaan, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka hirgalaan. Maxamuud Sayid Aadan ciidamada uu wato iyo sidoo kale kuwa maanta ku biiray dhammaantood waxay qalqal ku abuureen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo xoogan aagaasi ka qarxaan. Ma jiro ilaa iyo hadda tallaabo muuqata ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadeen, si aatay maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa xoojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kala haday wixii ka dambeeyey Oktoobar 2024, xilligaasi oo Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socday, isagoo barqacadna Muqdisho kaga dhaqaaqay siyaasiyiinta Villa Soomaaliya taageersan. Intaasi kadib Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xasuustaa in 25-kii Nofembar isla sanadkaasi u qabsaday doorasho uu dib isagoo canashumay, islamarkaana isku doorto inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintii la tartamaysay ama kula tartami lahayd hanka madaxweynaha maamulka Jubbaland lahaa ayaa ku guuldareystay inay toos u farageliyaan doorashada ka socotay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo military, waxaana ciidan isugu geysay deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Magaalada Raaskabooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen, halkaasina waxa ay ka dhigteen talis ciidan, iyada oo maalmo kadib ama 15 maalin kadib weerar culus oo kusoo qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidankiisa. Dagaal qaraar oo 12 sac in ka badan qaatay galab casirliiq ah ayay ciidamada ee dowladda Soomaaliya ka howleeleen magaaladaas. Waxay noqdeen qayb isu dhiibtay Jubbaland iyo sidoo kale qayb gashay gudaha dalka Kenya, qayb dhimatay iyo qayb dhaawaca oo lasoo qaaday meydadkooda ama dhaawacyadooda. Waxaana la xasuustaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaad 200 oo askari ay isu dhiibeen dowladda Jubbaland, waa dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale oo Raaskamooniba ka mid taha diyaarado laga soo saaray, halka sidoo kale ciidamo ka badan ama ku dhowaad 600 oo askari ay gudaha u galeen dalka Kenya, halkaasina ee dowladda Kenya ay markii dambe diyaarad ka soo saartay, Muqdishona dib lagu soo celiyey. Sidoo kale dagaalo qaraar oo ka dhacay Doolow iyo Kulbiyow ayaa lagu jebiyey ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka guuleystay ciidankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taageerada ka helayey. Weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Magaalada Aboore ee degmada Buulobuurde ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacay saacadihiina wadaarta dagaalo qaran, kuwaasi oo faahfaahino kala duwan ka soo baxayaan. Hirshabeelle ayaa sheegtay inay ku dishay halkaasi xubnaha ajaaniba oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka barbar dagaalamayay waxa ugu yeerta argagixisada. Dagaal xoogan ayaa maanta halkaasi ka dhacay, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay inay qorsho ahay in godadka lagu daato xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aagaasi isku aruursanayay. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, islamarkaana faahfaahin rasmi ah laga heli karin xogta dhabta ay ku gadaaman khasaaraha ka dhashay. Deegaanka Aboor ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maalintii sideedaad, waa maalintii sideedaad oo xiriira ayay ku jirtaa xaalad qalqala. Isniintii horena waxaa gudaha usoo gala Al-Shabaab, wixii ka dambeeyey Talaadadiina waxaa ka dhaca halkaasi ama waxaa halkaasi ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada oo isugu jira booliis, nabad sugid, military iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa weerar culus ku ekeeyay Al-Shabaab, waxaana intaasi kadib halkaasi ka bilowday dagaal qaraar oo ilaa iyo imikada ta ka socda aagaasi. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhashay, inkastoo aysan jirin cisi madax banaan u xaqiijin karta xogta rasmiga ee ku gadaaman khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas inooga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la sii wadaag asxaabta harantan aan qaybta falada nugu reebaan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena.